Hooyo, gabar saaxiibo aan ahay oo isku iskuul ana waa xanuunsanaysa hooyo, aa soo booqanayaa.
Hayee, gabalkii wuu dhacay, daqiiqad ku soo laabo.
Haye hooyo, waa soo dhaqsanayaa.
Maariya, meeshaan quruxda badanaa fadhiisanayna, waayo view-ga badda oo dhanaan ka daawanaynaa.
Haa, fadhigan aad u qurux badan yahay, view-ga ka daawanaynaan fariisii.
Ma garan kartaa muhiimadda meeshaan u imaane?
Macalin, ma garan karay, adiga ii sheeg.
Ereyga macalin waa xurmad, laakiin xilligan oo kale macalin inaas dhaana soo lagama wanaagsano.
Xilligan iyo xilliga iskuulka farqiga u dhexeeya muxuu yahay?
Soo ma ogid inaan kasoo gudubnay macalin iyo ardaygiisa xilli aan ahayn?
Wax kasta waan dareemi karaa, laakiin ma rabo inaa ixtiraamka macalinimo soo gudbo.
Inaad i ixtiraamto way wanaagsan tahay, laakiin soo ma ogid jacayl dhaba inaan kuu qabo?
Macalin, wax kasta indhahaaga ka akhrisan karaa, laakiin ma rabo arrinkaas inaan hadda ka hadlo.
Sidaa rabo, maalin unbay ii hagaagi doontaa in socodsii xoogo xeebta aas socone.
Alla macalin, walaalkay ay arkay.
Yaa?
Haa, waa runtay.
Qofkaas dhuumanaya Soomaaliyi ma aha. Waxaa ka shakisanaa qooqaaga. Talow macallinka may bilaado arrintan? Waa inaa hooyaday u sheegaa.
War Maxamedow, war kaale, albaabka fur, wax garaacaya ma aqaane.
Guriga mashruuca badan waa maxay? Hore iyo gadaal loo sii socdo, anigaa soo furaay hooyo. Waryaa, adi maxaa kaa qaldan? Guriga miyaa leedahay? Xilligaa socoto waa maxay?
Maxamed oo dhallinyarada iskala soo baashaalaya gurigaan ku caajisay.
War dhallinyaradaada waxba igama gelin, guriga waqtigu leeyahay, waqtigiisa ilaali, orod.
Maariya, maxaa sugaynaa? Ma iskoolkeena aadno?
Abbaaya, qooqaagaa sugaynaa, uu soo labisanaya, hal maraa wada baxeenaa.
Cunugan asiga maxaa ka qaldan oo guriga iskugu dhadhajiyaa?
Naa adi horta cunugan maxaa kugu dira? Waaba kanaabo. Soo gal.
Maariyo, kaale baa hal mar arrinaan kaa leeyahay.
Haye aboowe.
Maariya, ereyaan ka seexan waayo xalay walaalkaa igu dhehe.
Oo maxay tahay ereyga uu ku dhaca ka seexan weyse?
Aniga gurigan waqti inaan ku imaado ayuu ii qabtay, xorriyadda uu iga qaaday.
Oo sabab uu waqti kugu qaban karaa? Guriga ma asagaa iska leh?
Aniga kolley gurigu iga xigaa, idinka ayaa walaala ee ninkaas inaga lehaysa ayaa rabaa.
Iska dhaaf ninkaas eeta, anigaa garanaya. Hooya hadda u soo sheegayaa. Hooyo.
Naahee.
Hooyo, wiilkaaga Maxamed maxaa ka qaldan? Qooqaaga waqti uu qabtay guriga inuu ku soo galo uu ku baxee.
Naa haddii wakhti loo qabtay oo la yidhi guriga wakhti ku imow, ma dhib bay leedahay?
Hooyo, wiilka soo xor maahan, see waqti loogu qabanayaa?
Naa adigu ninka wakhtiga loo qabtay ma tiid. Naa aduma fayeen baad u tahay? Naa aro isaga igu yeedh.
Hooyo suu wiilkeeda Maxamed ugu imaaday way isbedeshay.
Naa xaggeedna ugu dul fikiraysaa? Naa orodna dhaaf.
Hee maama Qadan, ma adaa ii wacayna?
War haddii lagu yidhi guriga wakhti ku imow, maxaa lagu yeelay? War maxaa kaa sii horta?
May maama, waxba liima yeelin.
Naa Maariyo, naa kaalaya iskoolkii naada, orday soo dhaafa.
Aaway qooqaagii niila socon jiray? Maxaa dhacay? Labadiina keliya ayaa socotaane.
Macalin, waa kan gadaasheenuu socdaa.
Faantuush, warqadii imtixaanka aa kaa sugaya ma soo diyaarisana?
Alla macalin, waa soo ilaaway imtixaanka warqadihiisa.
See ku soo iloobi kartaa warqadaha imtixaanka? Adiga waxaa waxbarasho maa dhadheelaya kaa tagtaa gacanta.
Alla macalin, maxaa igu qaraacaysaa? Bilaadan ahe, waa soo ilaawee.
Macalin, adi maxaa kaa qaldan? Gabadha ma iska garaacaysaa? Ayada hadday soo ilowda waraaqadaha imtixaanka, anigaa u soo qaadee.
Maari, maxaa sidaan iila hadlaysaa? Anigu uurku baalo ma ahay, qalad ayada ee gasha ayaan ku garaacaye.
Macalin, sidaas qaldan inaan kuula hadla maribin, xanaaqa iga keena, iga raali noqo.
Okay, dhib mala Maari, waxaad adiga ii geysta aniga dhib uma arkay. Ordaya fasal gala.
Hooyo macaaney, aroosaa u socdaay, fasax.
Naa muxuu yahay arooska aadaysaa?
Hooyo, gabar saaxiiba aan ahay oo arooskeeda ka ballan qaaday inaad tagaa u socdaa.
Gabarey, baryahan socodkaagu wuu igu batay. Intay fiidka tahay aan la seexan, waa inaad soo noqotaa.
Haye hooyo, ballan wey, waa soo dhaqsanayaa.
Hooyo, gabadhaan iga yar mar walba waa fasaxdaa, balse ani fasax markaa ku dhaho waa igu qaylisaa.
Gabadhan walaashaa kaayar waaye, laakiin iyada mar walba way iga fasax qaadataa. Aniga laakiin adoonku ogeyn baad meeshaa rabta aadaa.
Hooyo, iyada sidaa u fasaxdid ani iima fasaxdid, sidaas darteedaa u dhuntaa.
Midaan isku diidananay labadeennu baaba taasa.
Maxaa iga rabtaa oo ii hortaagan?
Anima saas ila hadlaysaa? Waa ku ogaa macalinka u socotaa noo.
Waryaa, macalinkee igu ogtaa u socdaane?
Macalinka daraad xeebtaas la joogteenna.
War iga leex, macalinkaaga ma aqaaniye.
Maariya, waa soo daaday, maxaa kugu dhacayna?
Maxaa dhacay? Ma idaasata? Labiskaa iska soo saxaya, labiskayga suu ku leeyahayna.
Labiskaada maanta VIP waa, anigaaba ka helaba.
Run ii sheeg, aniga way iga xishoodsiinaysaa.
Reality aan kaala hadlayo, aamin Maariya.
Okay, haddaana adiga ku aaminin, yaa kaloo aaminayaa?
Waad mahadsan tahay, intee aadnaad noo qorshaysana?
Inakeen kafeteria diyaarsan oo kafee VIP laga helaa ku geynayaa.
Maariya, meeshaan aad ayay qurux badan tahay. Ma imaan jirta mise haddaa kuugu horeyso?
Maya aboow, meeshaan kastamar ayaan ka ahay.
Adiga dooqaada ayaa maanta cunaya, waxaa jeceshahay noo dalab.
Waa ku qanacsanta soo ma ahan dooqayga inaad dalbo adigana aa cuntid?
Haa, iyo aamin, waan ku qanacsanahay.
Qooqaaga jibsiga maa cuntid, maxaa kugu dhacayne?
Maariya, waan cunayaa. Nolosheeda horumar ayaad gaarsiisay. Intaan in ka badan waan jeclahay noloshaada iyo nolosheedaba inaan horumar gaarsiino.
Yaa, ereygaas ma fahmin, maxaa kala jeedaana?
Talow sideen u fahansiiyaa inaan jeclahay? Yah, Maariya, maxay dhahdana?
War waxaa niidda iskala hadlin, waa intaasoo waxaa kuu qabtaaye wixii qalbigaaga ku jira ii sheeg.
Maariya, waa runtaa, wax qalbigayga way ku jiraan, laakiinse afkayga ma soo dhaafi karaan.
Alla, haddaan fahmay, wuu i jeclaada miyaa? Miskiinka jacaylna ma sheegan karo. Faatuush, maxaa kugu dhac maanta? Ma isdiyaarinay? Iskuul ma aadaysid miyaa?
Maya abbaay, waa caajisane, maanta iskool ma aadi karo.
Oo caajiskan hadda ku gala maxaa weeye? Waabu fiicneede.
Daacada iga tee, ma bixi karo. Macalinku waa wace, taleefon ma iga qabanayo.
Haye, hadduu adiga kaa qaban waayo anigaa usii sheegaya, waa sii baxne.
Na xaggeed keligiin u socotiin? Aawo Faatuushna?
Hooyo, Faatuush waa xanuunsanaya dhahda, ma bixi kari.
Yaa, oo nama sheekadaasay keentay, xaggee laga hayaana?
Hooyo, ma garanayo, waa xanuunsanaya dhahda, anaga waa iska sii baxeenaa.
Orda iskoolkiina iska aada, iyada wax ayaana ogaanayay.
Waryaayiri, 24 saac TikTok maa ku jiray? Gabadhi kaa yareed iskool aad, iskool ma aadid.
War waxba kaama quseeya, adi danayso.
Hooyo kuu soo sheegaa. Hooyo haddee shaqa kaa qaban weysa, anaa shaqa kaa qaban adi. Hooyo, gabadha yareed iskool aada, tii weyneedna TikTok iyo wax daranay ku jirtaa. Hooyo, arrintaas ma kula fiican tahay?
War TikTok iyo waxay doontaa ku jirta, adiga maxaa kaa galay?
Labadiina keliya socotiin. Faantuush maanta maxaa ku dhacayna?
Macalin, adaa lagu soo wacay, taleefon waa qaban weyse, Faatuushna way xanuunsan tahay.
Maxaa dhici laakiin taleefankeyga see ku arki waayna? Haa, xilliga salaada ayaa silent saara, dhib ma laha.
Haye macalin, soo ma qancin? Soo hadda fasalkeena ma gelayno?
Haa, waa qanca. Ardayda fasalkiina hore u gala.
Aniga jecelkayga goormaa soo bandhigtaa? Macalinkaana oo gabadhii igu haystee.
Qooqaaga maxaa kugu dhaco? Keligaa iskula sheekaysanaysaa?
Yah, Mario, ma aqaan wax igu dhacay baryaan, waxaan ayaa isku arkee.
War waxaas fikirka weynee, wixii ku hay maa ii sheegtid?
Shalay markaan kafeteriya joognay ilaa iyo hadda maskaxdayda sida ayay iskula sheekaysanaysaa.
Wax kasta adiga kaa dhex guuxaya aniga waan dareemi karaa, laakiin soo kama wanaagsan wax si cad inaa igu sheegto?
Aniga waa cabsanaya, meesha macalinka ayaa naga arkaya, naken aniga ayaa kuu sheegaya.
Qooqaaga intaan ka badan gurigaa soo gaarnay, maa wax ii sheegtid?
Okay, waa diyaar, wax kastoo jira anaa hadda kuu sheegaya.
Haye, maxaa la aamusanta? Ii sheegtee, waa sugi lahay warka.
Ma hadli karo, wadnaha ayaa i garaacmaya, waa kuu qorayaa.
Haye, bal qor waxaa qortidaan arkee.
Hoo, akhriso.
Mario, I love you, waa ku jeclahay. Leema intaan keliya afka iiga sheegan weyse?
Aniga intaan ayaa wax weyn ilaa afkayga aan ka sheegan waayo.
Jawaabteeda aniga ayaa ku siin doona. Haddana waqtiga uu dhammaadeen, keen xaafadda aadne. Mubaarak, shalay markaa iskuulka jiro Faatuusha isdagaasheena maqlay, maxaa ka jiro?
Haa, waa sax. Shalay inta iskool gembisay, inta TikTok micindar ku duubaysa.
Oo gabadha shalay markaa iskoolka aadaababa xanuusneeda, TikToka sheegaysa muxuu yahay?
Anaa arka iyadoo fadhi isku duubaysa. Hooya u sheegay, hooyana waxay dhahday maxaa kaa galay?
Walaalo, hawarta dhasha dee kulaada maxaa kaa galay? Gabadhaanayta faraha ka qaad, walaalkayaat waa kula talinaa, haddan iskuula usii socdaaye. Macalinka maanta maxaa ku dhacay? Waddaduu taagan yahay. Macalin, maxaa dhacay? Iskuulkaa usoo soconay, iskuul ma jiro.
Maariyi, macalin kale ayaa iga xanuunsanaa. Aniga keligeen iskuulka iskuma wadi karo, ardayda dhan waa fasaxay.
Macalin, ardayda dhan haddaa fasaxday, maxaa anaga noogu soo sheegi weyse marka?
Maariyi, iga raali noqda, arrintan kadis ayay ahayd.
Haye macalin, haddee saas tahay annaga waa iska laabanaynaa.
Haye, waayahay. Qooqayga iyo Faantuush wax yar suga. Nakeen Maariya, arrin yar ayaan kaa leeyahay.
Macalin, waddaa taagan waa xishoonayaa, ii sheeg waxaa ii sheegi rabta.
Maariya, wax dhiba ma watay, arrinteena ayaa rabaa familkiin inaan gaarsiiyey, see kula tahay?
Macalin, maxay tahay degdegan kugu jiro? Maxaase la fududaanaysaane?
Qof adiga ku arkay miyaana degdegayna? Waxaan la degdegaya aniga ayaa garan karo.
Macalin, waxyaalaha ku hadlaysa aniga ma garan karo, laakiin waxaan ku leeyahay ha degdegin.
Aniga waxaan ogahay inaad daacadii ahayn.
Macalin, wax walboo jira maalin bay iska caddaanayaane, hadda waddaa taaganahaye fasax.
Wax walba maalintay caddaanayaan waa sugaaya. Isku day laakiin riyadeeda inaad ii rumaysid. Haddana waa fasaxan tahay.
Macalinkan maxaa ka qaldan gabadha hal saac meesha ku haystaaye?
Macalinkan saan dabeecadiisa waay, ma aqaan, mar kasta gabadhan saan uu mashquuliyaa.
Nakeena macalinkan baasa i mashquuliye.
Maariyo, macalinkii adi waxa niga dhexeeya ma ii sheegi kartaa? Waan iga shakiye.
Macalinka maxaa iiga dhexayn kara? Maxaana iiga shakinaysaa aniga?
Faatuush, waa runteed, maxaa nooga qarinaysaa? Wixii jir noo sheeg.
Qooqaaga, adig maa wasaan u hadlaayo?
Haddaa iga xanaaqda, iga raali noqo, waa iscelin waaye.
Naa soo soco, waxa jiro ayagaa caddaan doonee.
Halo macalin.
Haa, waan ku maqlaa Mario.
Macalin, maanta iskuul maa jira? Meelaa u socday.
Maya, iskuulka fasax waaye.
Haye, haddee saas tahay asxaabteeda balansanna meelaa sii aadayaa.
Haye Mario, taleefanka ii qoodan muhiima kaale hadhow soo waca.
Haye macalin, insha Allah.
Maariyo abbaay, macalinku waa la hadashee, muxuu ku dhahayna?
Abbaay, macalinka wuxuu yidhi iskuul ma jiro. Aniga awalba iskuul ma aanan soconin, asxaabteeda idilay baa sawiraan iska soo qaadi rabna hoteelka hadda la dhisay.
Maariyo abbaay, waa soo labisana, anna waan raacano.
Maya abbaay, intaa kasoo labisanayso ma ku sugi karo, waa kaa tegayaa.
Ani inaa raaco way diida soo maahan? Macalinka xumaayo u socotaa, waa inaa Maxamed ku diraa maanta. Maxamed abow, ani Maariya waa ka shakiye. Macalinka shalay hal saac isla taagnaayeen, maantana way labisatee, macalinka lay aataa u malaynaa.
Yaa hadalkaa sheegis ma lahu, waa xaqiiqa miya?
Inay wax ka dhexeeyaan hadda ma caddayn karin, balse waxaa huwaa hadda ka hor macalinka inuu jeceyl u soo bandhig.
Haddaaba intaas ogeed, maxaa mar hore noogu sheegi weyde?
Aboo, war cad kama hayi.
Isku day qoftaas inaad dabagashidoo xaqiiqda ah soo ogaatid.
Haye waaye aboo, waa igu og tahay.
Maariya waa labisantahay, xaggee u socotaana? Maku raacaana?
Maya qooqaaga, ima raaci kartid, gabdhaha asxaab aan ahaa isla soconnaa.
Maanta iskuul ma jiro, waxaa rabay jaaniskayga inaan ka faa'iidaysto arrimaha kuu soo bandhigtana jawaabtooda ay siisid.
Waa runtaa, jawaab waa iga sugaysa, laakiin waqtigiisii anigaa ku siin doona jawaabaa ku faraxide.
Gurigan qofka keliya oo iga fahmi kara ayaa tahay, waa ku baryaa jaceylkayga meel cidlaha ku dayicin.
Arrimahani in la fahma adiga dan kuguma jirto ee waxaa ku leeyahay isdeji, haddana waa kaasii tegayaa.
Way iga tagtay. Aniga qalbigayga wuxuu ii sheegaa inay macalinka u socoto. Aniga jaceylkayga seen ku hanan doonaa? Aniga nasiibkayga ayaa halkaan i dhigay, waan iska samrayaa.
Hallo Mario, hoteelku waa soo gala, xaggee ka fadhisaana?
Hee macalin, ma soo gasha hoteelka?
Mudul koowaada. Haye waaya, haddaa kuu imaana.
Haye, mudul koowaada ku jira, igu imow. Macalin, soo fadhiiso.
Mario, maasha Allah, meel VIP a fadhisaa, aad u qurux badan.
Haa, meeshaan aad ayay u qurux badan tahay, waa meesha keliya maskaxda aan ku degsado.
Waa ku mahadsantahay jaaniska i siisa, waayo nafteeda ayay dhiirigelin u tahay.
Taas waa isku leenahay, maxaa kaloo haysaa?
Waxa kaloo aan hayo waxay tahay inaan adiga jawaabkaa sugaya, jawaabtana aanan kaa helin.
Aniga hore ayaan kugu sheegay, waxaan ku idhaha degdegin, ma intaasoo keliya ay igu imaadayna?
Sorry, waan ka xumay rabitaanka nafteeda keliya inaan ka hadlay.
Ka gudub hadda midaaseeta, qabow iyo kuleel, hadda maxaa cabaysaane?
Mario, waxaan cuno oo cawi igama dagayan, adigu un wax dalab.
Macalin, isdeji, xasilooni muuji, waxbaan kaa dareemayaaye, maxaa jeceshoo hadda kuu dalbaa?
Qoftaan ereyga macalin waan ku dhibsaday, haddii iga deyn lahayd qalbigayga xasilooni ayuu dareemi lahaa.
Maxaa la fikiraysaa? Maxaa kugu dhacayna?
Yaa Mario, aniga waxuu macaawi kara, qalbigayga ima siinaya inaan wax cabo, aniga waan kaasii tegey.
Waa dareemi karaa inay iga xumaatee kheyr badan.